Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastood adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waa anigoo MMS ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waxaa baraha bulshada haysta ilaa maantay waxaad moodid inaan weligeed dhicin, waxaad moodid inaysan weligeed dhicin. Kow waxa waaye waxaas aad moodid inaysan weligeed dhicin, gabdhaha la leeyahay waa la fura. Gabar haddii la furo, ma maanta ugu horreysay? Waa kow. Midda kale, ma la hubaa? Kow. Midda kale, gabar haddii la furo, ninka dadka ugu dhow uu naadinayo oo uu leeyahay gabadhii heblaaye ahayd waa la furay, ama hebel iyo Ilhaan iyo waxaan ka hadlayaa iyo Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar baan ka hadlayaa. Ilhaan haddii la furo, Ilhaan gabar la furay uma horreynin. Hadday wax furtayna, gabar wax furtay umay horreynin. Kow. Laakiin waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah oo aan aad iyo aad ola yaabanahay, anigu horaan horta usoo arkay wixii social mediaha igu haysan jiray ee social mediaha baallaha iiga rifay ee social mediaha igu caayi jiray ee undercoverka iyo bannaankaba usoo istaagi jiray, nimanka Daarood bay ahaayeen. Kow. Gabadhan maantayto ragga suuqa usoo galay oo isu soo qaawiyey oo sidii gabar la furay gabadhaanu adduunka ugu horreysay, maryaha inay ka furtaan usoo istaagay rag waaweyn, waxa weye horta idinka keenaya waa garanaya, qabyaalad baa idinka keenaysa. Qabyaaladuna, gabar baa hadda ka hor waxay tiri, aanu isku meel ku dhalanay baa waxay tiri, markaad la joogtidna kuma guursadaan bay tiri, kumana shukaansadaan, nin kale markay kugu arkaanna kulligood waa wada xintamaan. Ilhaan Cumar wiilka qaba iyo ayadu markay isguursanayeen, Ilhaan iyo Axmed markay isguursanayeen, Ilhaan way ogeyd Axmed inuu Hawiye yahay, Axmedna wuu ogaa Ilhaan inay Daaroo tahay, laakiin jacaylkoodaa ka weynaa. Adduunkaana waktiga unbaa maaragtay socda, ma ahane jacayl la isjecel yahayna laguma wada joogo, calaf baa lagu wada joogaa. Waa haddiiba ay sax tahay, wax la yaab lama aha. Haddiise aysan sax ahaynna, kolley naagana waad qabtaan, qudbasdhana waa taqaanaan, been iyo balaayo waa taqaanaan. Inaad maanta gabar ina adeertiina aada suuqa inta usoo fadhiisataan waa laydinkaga qurux badan yahay. Waa nimanka Daarood, weliba waa labada ninoo Ogaadeen oo meesha public-gaa soo fadhiistay. Kow. Waxa kale oo suuqa ka qaylinayana, Ilhaan waa beautiful, Axmedna waa beautiful, labadoodaba anigu midna dembi kama gelayo. Waxaana dembi uga gelayn waa wiil iyo gabar aabbe iyo hooyo ah. Laakiin dadka bilaa akhlaaqda ah oo weliba gabadha xaggeeda kasoo jeeda, waxaan idin odhan lahaa adaabta hagaagsada. Gabdhihiina aad baad ugu dheeraysaan, gabdhihiina aad baad karaamada oga qaadaan, laakiin gabdho waxaa ka dhashay Daaroodka halyeeye ah. Idinkana magac rag hore bixiyey baa ku nooshihiin, annaguse halyeeyaanu nahay. Kow. Halyeeyo baanu nahay, gabdho geesiyaalah, gabdho codkariyo ah, gabdho qurux badan, gabdho meel gaara, gabdho wax ka soo baxa. So Ilhaan Cumar anigu waxay doontaba ha ahaato, waa gabar Soomaaliyeed, Axmedna waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin dadkiina inaad suuqyada ku ceyrsataan, weliba gabdhihiina Daarood, waxaan idin leeyahay shame on you. Isma qabsataan.
Isma ceshataan, isuma bahalkiyaysaan. Waxaad tihiin waxa weeyaan xarig maran baa tihiin. Wax ummadda idinka ceshadana waa la-dihiin. Wax ummadda idinka ceshada, magac horaad huwantihiin, laakiin magaciina hore kuu shaqaynu maayo. Annagu gabdhaan nahay, annagu geesiyaal baan nahay. Aniga MMS baa lay dhahaa. Wax aad iila harteen ma leh. Gabdhaha Soomaaliyeed tii ii hiilin lahaydna waxay ka baqaysaa inaan simbirixdoo layga adkaado bay ka baqaysay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu inaanan idiin joojinayn. Waxaad tihiinna aan aqaano. Ilhaanna golahaas bayba aade saro Americay aade. Hadday inta golahaas sare noo aado ay dumar u hiilin lahaydna, way nooga fiicnaan lahayd, laakiin noomaba ay hiilinin. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waa un gabar Soomaaliyeed, ma fahantay? Marka nimanka cayrsanaya, waa la furayda ku haya, haye, maxaad samayn lahaydeen haddii la furo? Lasay waaba la furayba. Ma gabdhihiinaad siin lahaydeen wiilka, mise waxaad ka xun tihiin wiilka Hawiye oo xaaskiisa la galahaya golaha sare la galahaya baa ka xun tihiin? Jealous baa tihiin miya? Gabadhu ninkay doontay guursataa, nin kastoy kuu keentana waa seedigaa ama sodog baa u taha. You have to inaa xishootaan, you have to inaa xishootaan. Ko, you have to inaa xishootaan. So waxa waaye, annagu mar haddaan gabdho nahay, dee ninkaan doonaan raacaynaa. Caddaan baan guursanaynaa, madow baan guursanaynaa, Soomaali baan guursanaynaa, Hawiyaan guursanaynaa, Isaaq waaba Soomaali kuwaas, maxaa Soomaali loogaba hadlayaaba? Marka nimanka usoo labistay inay gabdhaha social mediaha ku xagxagtaan oo waa la furay iyo breaking news iyo breaking news, miyaa gabar la furay? No, maaha breaking news. Nin xaaskiisi furay iyo gabar ninkeedii furtay iyo laba is furtay midna breaking news maaha. Waa wax weligeed yaalla dhici jiray. Laakiin waxaa idin leeyahay, shame on you guys. Idinkay idinka shidan taha, idinka bay idinka shidan tahay. Marka idinkoo idinka shidan tahay, dad fiican baa la idiin qabaa markaa siyaasadaha ka hadlaysaan. Ko, laakiin waxaa siyaasad ka ogtihiinna ma lahan. Haa, saasaa la yidhi. Haa, wax ku qiimeeya. Annagaa waxaa tihiin idin naqaana, laakiin inaa idinku dheeraado ma rabo because you are not my type. So magac baa dad la tihiin, magaca xataa idinku qaata. Gabadhaas Ilhaan la yiraahdo iyo wiilka qaba Axmed, waxa weeye Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar, waa nin iyo naag, waa gabar iyo mataqaanaayeeto iyo ninkeedii, waa nin iyo xaaskiisii. Hadday isfuraan, isma ay furinin, caruur baa u joogta. Hadday wada joogaanna jealous baa tihiin. Marka waxaa idin odhan lahaa, leave it alone. Naagaha intay YouTube-yada furta, anigu halkaa kharash inaan ka helo ma rabo, haa, haddana ku haya subscribe ii saarna. Waxa weeye, kharash haddaadan raadinaynin, afkaagaad haysan lahayd, waadna aamusi lahayd. Marka waa lagaa badiyey, waa lagaa badiyey. Marka lagaa badiyey baad adna waxaad tidhaahdaa, "Anigu kharash kama raadinayo." You liar. Soomaali waxaan ku nacay been. Soomaali waan ka dhashay, laakiin waxaan ku nacay rag iyo naagaba been. Aniga waxba kama raadinayo, laakiin saa u daawataan, subscribe ii saara. You have to say tells you know runta inaad sheegtid, tell the truth. Subscribe ii saara, thumb up ii saara, because shaah baan ka raadinayaa, because that's the run, that's the run. Shaah baan ka raadinayaa. Subscribe ii saara, thumb up ii saara, please. Anigu waa MMS YouTube-kayga. Maxaa runta? Runta Rabbi baa jecel. Soo qofkii kugu naca xataa asagaa Ilaahay la ciloobaya. May maqlaysaan waxaa idin leeyahay? Yes or no? Laakiin naagaha inta soo wada baxa, long time social mediaha ku jiray, oon aqoon sida YouTube loo samaysto, oon aqooninoo wax maqlay haddeer, aniga ma samaysanaaye, saasaan yeelaye, heblaayaan ku mashquulaye, kanaan ahaaye, hadda laakiin waxaasaan soo wadaaye. Too late. Hadda habrihi canjeerada qasa ayaa bartay, xataa saas ugu jira YouTube oga shilimo laga helo. Adna shilimaa ka raadinaysaa. U sheeg dadka inaad shilimo ka raadinaysa. Aniga shilimo kama raadinayo. Naag walba waa isqiimeynaysaa, waa isqiimeynaysaa, been baa wada sheegaysaa. Idinkoo isxariifinayo, isqiimeynayo, isqurxinayo, haddana runta inaad sheegtaan isbara. Sama fahminin? Runta wax ka fiican ma laha. Rabbi baa jecel.
Aadanana you don't care. If you care for Allah, you don't care people, bini aadan you don't care. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga waxaan usoo galay meeshaan qababababababababa war xun bay la ordaan. Dadka Daaroodkaa ugu qiimo daran, gabdhahooda lagama soo gaaro, ragga kalena kama celiyaan, ayaguna ayagaa kusoo salladan, lacagay ku bixiyaan in la caayo. War isku xishooda, cay waxba nagama tarto oo cay waxba nagama dhinto, oo cute baanu nahay, oo caqli miiran baanu nahay, geesiyaal baanu nahay, dhexdaa noo xiran oo cidna ma baryayno, oo waa qaylinaynaa oo waa hadlaynaa oo runtaa ku baa idiin sheegaynaa. Guys, edab yeesha, kana xishooda gabdhaha Soomaaliyeed, please and please.